Doonaysaa inaad wax ka ogaatid labada qof oo xanuunkooda kulmiyey, Stella iyo Wilson? Bal ka waran haddii ay naftaadu jeclaato shaqsi aadan taaban karin ama balse aydan isdhukan karin, iska badaaba in aad laabtaada isgelisan, sidoo kalena ay waajib tahay inaad isku jirsataan 1.5 mitir. Qofka sidaa lagu dhahaya uu yahay qof aad dunida ka dooratay oo aad nolosha wadaagaysaan. Stella waa gabadh ka soo jeeda dalka Mareykanka. Stella waa gabadh bukaan ah oo la dhibaatoonaysa cudurka magaciisu yahay CF, Cystic Fibrosis. Waa cudur ku dhaca sambabada iyo neef mareenka. Stella waxay aad u isticmaashaa miidiyaha ama sida loo yaqaano baraha bulshada. Waxaa sidoo kale jira wiil isla cudurkaas la dhibaatoonaya oo la yiraahdo William, kaasoo isbitaalka ku jira hubin caafimaad, iyadoo dhakhaatiirtu dadaalkiisa ugu jiraan inay yareeyaan xanuunka waxyeeladiisa. Stella way jecleed inay mar William ay la kulanto, balse maxaa dhacay? Dadka xanuunka qaba waxaa loo dejiyay sharciyo ah in aysan 1.5 mitir isku soo dhowaan karin. William iyo Stella way isjeclaayeen, si qarsoodi ah ayayna markasta u wada sheekaysan jireen oo ay u wada faraxsanaayeen si wada jir ah. Sheekada filimkana waxay ka dhex dhacaysaa isbitaalka ay wada joogaan dhexdiisa. Stella oo habeen habeenada ka mid ah saaxiibkeed waqti la qaadanaysa ayaa waxaa u soo dhacay fariin ka socota kalkaalisadeeda, laakiin way iska indho tirtay. Stella iyo William oo wada fadhiya ayaa waxaa William fariin u soo diray hooyadii oo joogta isbitaalka, waxayna u sheegtay arrin in Stella